Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada musalsalka Qof oo Lunsaday Caashaqa. Saddex xalqadood ayaa muuqaalka ku falanqeynaynaa oo kale ah xalqadda 93aad, 94 iyo weliba 95. Haddii aan ka horumarno marka koowaad, xalqadda 93aad waxay ka bilaabanaysaa Saay oo Firaad ku dhehayso: "Firaad, aniga waxba igama gelin. Haddii aad doontid gabdhaha doontid waad shukaansan kartaa, sidoo kaleetana waad la hasaabi kartaa, sababtoo ah aniga iyo adiga guurkeena heshiis ayuu ahaa." Waxayna kala jeedaa Baaqi sida doontid ayaad markaasi ula hasaabi kartaa. Waxayna markaasi ka carootay markii u dambeysay waa tii Firaad iyo Baaqi ay qolka isla joogeen. Sidoo kaleetana xalqadii u dambeysay inta ku falanqeynaynay ee 92aad, Firaad iyo Saayi oo isku qaylinayaan ayay ku dhammaatay. Haddaba Firaad wuxuu dhahayaa: "Adigoo warkaas intaad iska dhaaftid, aawe daawadii? Maxaad u qaadan weysay? Sidoo kaleetana aad u cunteen weysay?" Labadooda way isku qaylinayaan. Wuxuu dhahayaa: "Amaradeyda inaad qaadatid waad ku qasban tahay." Waxay leedahay: "Aniga dabla miyaad ii malaysaa oo adiga ku hoos imaada, sidoo kaleetana aad taliyihiisa tahay? Sidaa doontid inaad ii xukuntid miyaad isku dayeysaa?" Markaasuu dhahayaa: "Haddii aan kuu malaynayo askari dabla inaad tahay oo aniga iga hooseeyo, waxaan kugu amri lahay markaas inaad daawadaada cuntid." Waxay dhahaysaa: "Adigoo maxaad saaka ii difaacday oo qoyska markay iigu qaylinayeen aad ii difaacday?" Wuxuu dhahayaa: "Sababtoo ah waxaan u fahmay inaad adiga saxsan tahay." Waxayna kala jeedaa markii subaxani xalqadii hore waa tii aan ogeyn Bafani inay Saay kula dhegtay saxankii ee cuntada ku cunaysay, ayna dhahday: "Waxba ma cunaysad ilaa aad howsha ka qabatid." Arrinkaasi marka Saay Firaad weydiinaysaa, waxay leedahay: "Maxaad garab ii garab istaagto, aniga garab ii siisay oo qoyskaada aad u canaanatay sida Bafani oo kaleeto?" Wuxuuna dhahayaa: "Waxaan arkayay inaad adiga saxsaneed, sidaasaan kuu difaacay." Waxay dhahaysaa: "Laakiin maalinkii hore waad iga hor timid, qoyskaada ayaadna difaacday, waana maalinkii aan Amay sirtiisii banaanka keenayay." Wuxuu dhahayaa: "Maalinkaas waad ila qaldaneed. Sababta aan markaasi qoyska u garab istaagay adigana aan kaaga hor imid waxay ahayd maalinkaas waad ila qaldaneed, sababtoo anigoo xaaskayga aad tahay ayaad nin kaleeta taleefaanka kala haasaaweysay." Marka tani waxay caddeynaysaa Firaad inuu ka maseeray hadaladii jaceylka ahaayeen ee Saayi ku shukaaminaysay ninkii Amay ahay. Iyadana markaasi ujeedo gaar ah ama dan gaar ah ninkaas kama laheyn, waxay rabtay inay shabaqa kusoo rido, sidoo kaleetana sirtiisa ay banaanka keento. Laakiinse hadalladaas Firaad wuu dhibsaday, waana sababta maalinkaas uu Saayi kaga soo horjeestay, aadna uu ugu qaylinayay. Hadeer ayuuna shaaca ka qaado, wuxuu yiri: "Maalinkaas waxaan kaaga hor imid sababtaad Camey ula hadashay iyo qaabkaad ula hadlaysay ayaan markaasi ka carooday, sidaasaan kaaga hor imid. Maantana waxaan kuu garab istaagay inaad adiga saxsaneed oo lagaa qaldanaa ayaan arkay." Wuxuu dhahayaa: "Waxaasoo dhan intaad iska ilowdid, markaa waxaad maxay tahay sababtaad wax u cuni weysay oo wax ma cuntay ilaa subaxan?" Waxay dhahaysaa: "Waxba ma cunin, sababtoo ah bog diyaarin ayaana ku jiray dhanka jaamacadda." Markaasuu dhahaya: "Runta ii sheeg, ilaa saaka waxba ma cunin miya?" Markaasay dhahaysaa: "Waxba ma cunin." Markaasuu dhahayaa iyada, waxay dhahaysaa: "Adigana wax ma cuntay?" Wuxuu dhahayaa: "Aniga xitaa weli waxba maanan cunin, ilaa saaka waan caraysnay." Markaasi labadooda waxay ku fikirayaan inay wada cunteeyaan. Kadib baa Firaad wuxuu sameynayaa, wuu usoo dhawaanayaa Saayi, wuxuu dhahayaa: "Bal aan tijaabiya qandhadaada heer kurka heerka ay gaarsiisan tahay." Kadibna wuxuu cabirayaa qandhadeeda, madaxa ayuu ka taabanayaa. Halkaasi labadoodii indhaha isku xadayaan oo iyadiina indhihiisay ku maqan tahay, isagiina indhaheedii ayuu ku maqan yahay. In cabaar ah markay iskuurkuuraan kadib oo isfiirfiiriyaan ayuu dhahayaa: "Qandhadaada waa heer sare, inaad wax cuntid kadibna daawadaada qaadatid ood nasatid ayaad u baahan tahay. Berito wax xowl ah gurigan kama qaban kartid, waa inaad nasataa." Haddaba Saayi waxay leedahay: "Firaad wuxuu doonayaa inaanan waxba qabanin. Maalmo ka horna wuxuu dhahayay howshaada qabso, laakiinse aniga berito laga bilaabo howshayda waan qabsanayaa, waayo uma dulqaadan kara maalin walba buuq. Qof ka mid ah guriga ayaa igu buuqi doona beri haddii aanan howl qabsanin." Subaxdii marka la gaaro, doqodii Bafani ahayd kushiinkay soo galaysaa. Sonali ayay arkaysaa, waxay leedahay: "Howsha si fiican u qabso, Sonaliyey."
Kadibna waxay raadinaysaa Ashwani. Waxaa loo sheegaya in Ashwani oo madaxa xanuunayo, subaxanna aysan dhaqsi soo kicin. Halkaasa marka Bafani iyo Sonali waxay ku xamanayaan haweeneydii Ashwani ahayd ee Firaad hooyadiisii ahayd. Karishma meeshii joogtaa waxay leedahay, aniga faa'iido weyn ayaan ku qabaa inay Saayi halkan timid, waayo howsha way naga kala yaraatay marba hadday Saayina la shaqaynayso mar walba. Haddaba intaas kadib waxaa dhacayso, Bafani waxay soo fadhiisanaysaa meeshii la fadhiisanayay, shaah bay sugaysaa. Sonali ayaa markaasi odaygii Firaad ah dhalay iyo weliba Bafani shaah u keenayso. Kadib bay odaygii Firaad dhalay wuxuu dhahaya isagoo Sonali la hadlayo, quraac waa inaad ii sameysaa, waan baahanahay. Bafani ayaa bilaabaysa dacwo. Waxay ka dacwoonaysaa Ashwani oo ah Firaad hooyadiisii, waxayna u dacwoonaysaa Firaad aabihiis. Waxay leedahay, aniga waan qaldanaa, inaan kuu guuriyo ma ahayn naagtan Ashwani ah maalin mar hore, sababtoo ah maba ahan gabar dhaqan leh, sidoo kaleetana howsheeda qabsan karta. Hadeer madaxa i xanuunaya howshii kaga baaqatay. Halkaasi Ashwani ku xamanaysaa. Odaygii Firaad dhalayna xaaskiisii ayuu xamanaya, isagana wuxuu dhahayaa, Ashwani warkeeda naga dhaaf, sababtoo ah Ashwani waa gabar faqiir ah, cid faqiir bay asal ahaan kasoo jeedaa, waxna maysan baranin, jaahil bay iska tahay. Marka cidan lacagta leh hadiiba loo soo guuriyey, nasiib bay leedahay. Wuxuu kala jeedaa hadiiba aan aniga soo guursaday, nasiib bay leedahay. Marka waxyaabaha jaahilnimada iku kacayso isaga dulqaado ayuu dhahayaa. Ayadoo sidii loo wada joogo, Baaqi ayaa hordada kasoo kacayso. Markaasay Bafani u imaanaysaa, waxay leedahay, iga raali noqo, saaka hordada waan ku daahay, hadeer ayaan soo kacay. Bafanina way u cudur daaraysaa, waxay leedahay, wax dhiba ma lahan gabadheediyey, waxaa tahay gabar baari ah, qaab qabooban iyo asluub ahna u hadlayso. Markaasay Baaqi waxay leedahay, hadeer ayaan howsha qabanayaa, quraac fiican ayaan idiin sameynayaa. Waxaa soo kacaysa Danasaayi oo markaasi qandhan misana xanuunsan. Waxay leedahay iyadoo Usha Moshi la hadlayso, Usha Moshi waa duqdii Saayi tuulada kala timid ee inta timid, duqdaasna kushiinka lagu soo canaantay. Bafani ayaa canaanata oo waxay tiri, howshaada ma qabsanaysid, waa inaan adiga howl kuu yeelaa. Marka horeeta Saayi ayay weydiinaysaa, aawi Saayi ayay leedahay. Usha Moshina waxay leedahay, Saayi way xanuunsan tahay. Halkaasay Bafani qayle ka bilaabaysaa, xanuunkeeda maxaa iga galay, may soo kacda, howl qabsatay, barnaamij noocaas ah. Usha Moshi waxay leedahay, aniga howl ii yeel, anigaa howl badan qabanayo maantay. Kadibna Sonali ayaa markaasi Bafani u jeedisay tala ah in maanta guriga hooshiisa oo dhan duqodani dusha loo saaray si iyada u qabato. Haddaba maxaa dhacaya marka? Waxaa dhacayso, Saayi markay soo kacday, Usha Moshi ay la hadasho, waxay tiri, maxaan qabtaa howl ah oo guriga taala, bal ii sheeg intaan jaamacadda aadin aan howl iska qabtay. Usha Moshi waxay dhahaysaa, adigaaba xanuunsanay, maxaad qabanaysaa gabar yahay, orod iska naso. Markaasay Saayi waxay leedahay, ma nasanayay, howl ii sheeg aan qabto, qoyskan qayladooda ma rabo, maadaama aan maanta howl qaban waayey way igu qaylinayeen hadhow, marka howshiidan iska qabsanaya, waan iska baxaya. Baaqi waxay dhahaysaa, Saayi, jiliinka naga dhaaf, ii shooga meesha aad ku wadid, haddii aad howl qabanaysid cidna waxa weydiinayna qabo. Markaasi Saayi waxay dhahaysaa, Bafani iyo Firaad aabihiisa ayna markii hore oo qayladooda mar walba dhibsan jiray, adigana ma iigu soo darsoonta Baaqi, aniga halkan waxaan u imid howshii aan qabsanayay in la ii sheego. Bafani waxay iyadoo qaylinaysaa waxay dhahaysaa, aniga qaylo badan oo ma baahnine, orod kushiinka galo, raashinka kari haddii aad howl rabtid. Markaasay dhahaysaa Saayi iyadoo Baaqi la hadlayso, Bafani ayaa ii sheegi karta howsha aan qabanayay ee Baaqi iima sheegi karto, Baaqiyay hana soo dhexgelin hadda kadib. Odaygii Firaad dhalaa qaylinaya wuxuu leeyahay, Saayi, xadkaada ayaad ka gudbaysaa. Saayina waxay leedahay, aabba, maxaan qalad ah oo sameeyey? Howshii aan qaban lahaa haddii aan dadka weydiiyo oo dhahay maxaan qabtaa, miyaan ku qaldanahay? Bafani waxay dhahaysaa, howshaad qabanaysid anigaa kuu sheegay, kushiinka intaad geshid maanta raashinka inoo kari dhaqsi. Markaas ayay haddana la hadlaysaa Firaad aabiis, waxay leedahay, cuntada aad jeceshahay dalbo, Saayi ayaa kuu sameynaysay. Liis dheer ayuu Saayi u dhiibaya, wuxuu leeyahay, noocan ayaan rabaa inaan saaka ku quraacdo, ii samey dhaqso. Saayi waxay dhahaysaa, adigoo dhiigkar ayaad qabtay, raashinkan badan kuuma fiicno ee raashin fudud dalbo. Markaasuu dhahayaa, ma adigan kaa fasax qaadanaya raashinka nooca aan rabo?
Saayi way iska aamusaysaa subaxan, muran badan ma rabto, iidaaba xanuunsan. Kadibna waxay ku fikiraysaa qof caawiyo maadaama howl badan ay u taalo. Niyadda waxay ka dhehaysaa, sodohday Ashwani markii howsha qabanayso, Bafanii maxay u caawin weyso horta? Sababtay u caawin weyso wax kale ma ahane, Bafanii gurigan howl kama qaban karto, waxna ma garanayso. Sidaa awgeed Ashwani ayaa howsha kaligeed qaban jirtay. Saayi saasay niyadda ka dhehaysaa. Haddaba Saayi si ay u ciqaabto Karishma iyo Baaqi, cod kor dheer ayay waxay ku dhehaysaa, maanta howsha waxa ila qabanayaan Baaqi iyo Karishma. Baaqi iyo Karishma qudaarta ii jarjarayaan, anigana raashinkan karinaya. Baaqi iyo Karishma hadalkaasi markay maqlaan aad iyo aad ayay u caroonayaan. Xalqadda 93aad halkaasay ku dhammaanaysaa. Waxaan gudagalaynaa falanqeynta xalqadda 94aad. Xalqadda 94aad waa argoosigii Saayi ay ka argoosanaysay gabadhii Baaqi ahayd. Haddii aad hadda ka hor xasuusataan, Saayi intii qudaarta jarjar la dhahay ayay farti iska dhaawacday, ileen ma garanaysay. Xitaa makiinada qudaarta lagu jarjaro waa loo diiday. Markay farti iska dhaawacdayna basbaas jarjar ayaa la dhahay. Basbaaskii ayayna fartii oo dhiig lahayd basbaaskii intuu gaaray ayay halkaasi xanuun weyn ka dareentay. Haddaba Baaqi maanta fursad weyn ayay heshay. Saayi aan dhahnay fursad weyn ayay heshay ee Baaqi kaga argoosato. Ileen maalinkaasi Saayi inay qudaarta jarjarto Baaqi ayaa ka dambeysay. Haddaba Saayi waxay dhahday, aniga maanta raashinkan sameynaya, Karishma iyo Baaqina qudaartay jarjarayaan. Karishma waxay isku dayday inay hawshan ka baxsato, Usha Moshina dusha u saariso, laakiin Saayi way diiday. Baaqi naftarkeeda waxay dhahday Usha Moshi ayaa jarjarayso qudaarta, laakiin Saayi way diiday. Waxay dhahday ma jarjarayso Usha Moshi, sababtoo ah gurigan hawsha waxaa qabtaan waa gabdhaha yaryar ee lasoo gursaday, dadka waaweyn ee da-da ahna howlaha noocan ma qabtaan. Anigaba maalinkii aan qudaartan jarjarayay sidaas ayaa laygu dhahay. Isla hadalkaas ayaan Baaqi maanta ku dhahayaa, idinka dhanna idin xasuusinayaa. Odaygii Firaad dhalay iyo Bafani iyo Sonali Baaqigii difaacayeen, waxay dhahayaan gabadhan Saayi way waalan tahay, bal fiiri siday u dhaqmayso. Waxaad doonaysaa miyaa inaad Baaqi ka argoosatid? Baaqi maanta way nasanaysaa ee adigaa howsha qabanayo. Waxay dhahaysaa aniga cuntadan karinayaa, Baaqi iyo Karishmaana qudaarta ii jarjarayaan, cid diidi karta ma lahan, sharcigaa sidaas ah. Bafanii markaasay dhahaysaa taasi dhib ma lahan, Baaqi waxaad isticmaali kartaa makiinada qudaarta lagu jarjarayay. Markaasay soo qaylinaysaa Saayi, waxay dhahaysaa anigaba maalinkaas waa la ii diiday inaan makiinad isticmaalo, waxaana lay dhahay sharciga gurigan wuxuu yahay gabadha inay gacanteeda ku jarjarto qudaarta. Haddaba Baaqi gacanteedii ku jarjaraysa, sidaas ogaada. Baaqi waxay dhahaysaa Saayi waan ogahay waxaad doonaysaa inaad iga argoosatid. Gabadhii Deviana ahayd baa soo degayso, waxa meesha ka dhacaya markay aragto ayay kor fuulaysaa, Firaad ayay soo wadaysaa. Firaad wuu arkayaa, markuu arko hoostuu markan isaga kaga faraxsan yahay Saayi falka ay sameynayso iyo siday Baaqi uga argoosanayso. Wuxuuna dhahayaa Baaqi haddii aad garanaysid qaabka howshan loo qabto iska qabo, way fududahay. Baaqi waxay dhahaysaa kolley aniga waxaad doonaysaa inaad iga argoosatid, waan kuu jeedaa Saayiyey, waan qabanayaa howsha. Saayi waxay dhahaysaa dhaqso howsha lagu qabto, Baaqi Karishma idinkaan idinla hadlayaa. Markaasay Baaqi waxay leedahay xadkaada ha soo gudbin Saayi, sababtoo ogow mar walba inaan aniga kaa weynahay. Saayi waxay dhahaysaa mar walba da'deyda ayaad wax ka sheegtaa, maantana waxbaad ka sheegaysaa da'deyda. Inaad iga weyn tahay waad ogtahay, maad sharciga iyo markaasi guriga qaanuunka u yeela aad raacdid, howsha orod qabo. Baaqi oo ganuunacayso ayaa kushiinkii galayso, qudaartii ayayna jarjaraysaa. Haddaba Baaqi markii qudaartii ku mashquusho, Baaqi way xanuunsanaysaa maadaama basbaaskii uu xanuujinay indhahana ka galay, sidoo kaleetana far inay iska dhaawacday ayaad moodaa. Baaqi iyadoo xanuunsanaysa ayay qudaartii jarjaraysaa. Sonali, Firad aabihiisii iyo Bafanina sida caadada ahayd waxay canaananayaan Saayi ooy leeyihiin way waalantahay gabadhan, maskaxda iyo ka waalantahay, sidoo kaleetana isbitaal bay u baahan tahay, hadalla noocaas ayay dhahayaan. Saayina waxaas dheg jalaq uma siinayso, waxay u jeedaa argoosiga iyo ciqaabta ay ciqaabayso Baaqi maanta. Baaqi way oynaysaa, waxaa usoo galay Firaad, wuu dejinaya, wuxuu dhahaya howsha haddii aadan qaban karin iska dhaaf, Ushaa Moshi ayay qabanayso. Baaqi way diidaysaa, waxay dhahaysaa ciqaabta waan ogolahay, waan u jeedaa Saayi inay iga argoosanayso, waan qabanayaa howsha. Ugu dambeyn Saayi Waxay isku dayaysaa Baaqi inay hadallo kusii durdurto, waxayna dhahaysaa, "Waan ka xumahay Baaqi, ilinteeda maanta waan arkaa. Baaqiyi, waxaad ogaataa xanuunka aad maanta dareemaysid mid ka daran inaan dareemay maalinkii aad ii wada tashateen dhammaantiin, sidoo kaleetana aan qudaarta jarjarayay." Haddaba Firaad wuxuu dhahayaa, "Saay, xadkaada kasoo gudbin. Intaad ciqaabi kartid Baaqi waad ciqaabtay, intaan ku ekeey, howshana la qaba hadeer." Bafani ayaa markaas isku dayaysay inay gabadhii Saay ahayd canaanato, laakiin Firaad ayaa celinaya. Wuxuu dhahayaa, "Buuqa yuusan sii weynaanin hadeer, howl qabasho unbay sheekada joogtay, buuqa inuu weynaado ma rabo. Intaas howsha ha lagu joojiyo, buuqana ha lagu joojiyo, howsha sidii loo kala qaybsadana ha loo qabsado." Haddaba xalqadda 94aad halkaasii ku dhammaanaysaa. Waa Saayi oo ka argoosanaysay Baaqi. Inta ugu muhiimsan xalqadda intaasay ahayd. Waxaan gudagalaynaa xalqadda 95aad, waana xalqadda maanta, waa xalqadda cusub ee maanta ah. Xalqadda 95aad waxay ka bilaabanaysaa Saayi oo kushiinka ku jirto. Gabadhii Defyaneyd ayaa usoo galayso. Markaasay dhahaysaa, "Maanta waan ka helay sidaad marka u ciyaartay." Waxayna kala jeedaa Baaqi sidaad u ciqaabtay waan ka helay iyo meesha jilinka aad ku waday. Saayi waxay leedahay, "Wax jilin ah ma soconin, runta ayaan sheegay. Baaqi wax walboon ku sameeyeyna waa sax." Haddaba Devyani ayaa kor u qaylinaysa ilaa baa gabadhii Saayi ahayd ay dhagaha ka qabsato. Halkaasay labadoodiiba ku qoslayaan, kaftanna ku wadaagayaan, ilaa ugu dambeyn ay Saayi ka dhahdo, "Waa waqtigii aan jaamacadda aadayay, waan baxayaa." Devyani waxay leedahay, "Adigoo qoraaci siinin meel aad aadaysid ma lahan." Saayi waxay dhahaysaa, "Orod qolkaada gal, anigaa quraacda kuu keenayo." Gabadhii Defyanahayd qolkeeday galaysaa. Markay qolka gashay kadib, waxaa markaasi usoo galay Saayi ayaa u imanaysa oo raashin u wado. Markaasay leedahay, "Hoo quraaca." Quraacdii intaysan cunin ayay Saayi waxay dhahaysaa, "Bal daawadii aad qaadanaysay itus aan arkay." Devyani waxay leedahay, "Marka hore quraacdii isii." Halkaasay quraacdii ku siinaysaa. Ashwani oo rabtay inay Devyani u wacdo misena ay quraac siiso, waxay arkaysaa Saayi oo quudinayso Devyani, halkaasay ku farxaysaa. Intaas kadib waxaana la tusayaa Saayi ayaa sawiro ka qaadanayso daawadii ay Devyani qaadan jirtay. Markaasay dhahaysaa, "Haddii ninkayga uu dhakhtar noqon lahay, daawadan wuu iga bedeli lahay, sababtoo daawo xun inay tahay ayaan aaminsanahay," ayay dhahaysaa. Si kastay ahaataba, Saayi jaamacaddii ayay soo aaday. Waxay la kulmaysaa markaasi dhakhtarkii Bulkid la dhahayay. Dhakhtarkaasoo hadda kahor ku dhahay, "Waxay caawinaad aad iiga baahatid aniga i weydii, waan kaa caawinayaa." Markaas waxay dhahaysaa, "Dhakhtar, inaan kula hadlaa rabaa." Wuxuu dhahay, "15 daqiiqo ayaan fursad haystaa, meesha cuntada lagu cunteeyay aan ku wada hadalno." Halkii ayay ku wada markaasi raashinkii ku wada cunayaan. Waxay markaas usoo bixinaysaa ilaan raashin diiran ayay wadatay. Wuxuu dhahay, "Raashin karsan ayaadba wadatay, ma meelahan dhow ayaad degan tahay?" Waxay u sheegaysaa ereyada ay degan tahay. Markaasuu soo xasuusanayaa xiriirkii jaceyl ee isaga iyo Devyani dhex maray. Haddaba ninkani wuxuu noqday ninkii Devyani ee jecleed ee qabay. Haddaba cunugtii ama cunugii uu ka dhalay aaway waaye markii su-aasha meeshaas taalo meesha weeye. Si kastay ahaataba, markuu xusuustii galo ayay leedahay, "Maxaa kugu dhacay?" Wuxuu dhahayaa, "Ereyadaas gabar degan ayaa anigaba xiriir naga dhexeeyay, jaceylkaygii hore ayaan soo xasuustay." Si kastay ahaataba, quraacdii ayagoo wada cunayaan, daawadii ayay tusaysaa warqadii ay soo sawirtay. Waxay leedahay marka, "Daawadan ayaa qof qoyskayga ka mid ah qaato, bal wax iiga sheeg." Wuxuu dhahayaa, "Daawadan waxaa la siiyaa qof shoog qaaday oo shoog weyn qaaday ama naxdin culus. Qofkanna jirada hayso waxay tahay," ayuu dhahayaa, laakiin jirada nooceeda isagoo aan sheegin ayaa lasoo dhexgalayaa. Arday Aniket la dhaha ayaa soo dhexgalayo. Ardaygaasi ayaa markaasi meesha camiraad ka bilaabayo. Camiraadda uu ka bilaabayo waxay tahay, wuxuu dhahayaa, waxaa jira program oo qoobka ciyaar lagu sameynayo, kaasoo jaamacadda laga qabanayo tartan ahaan. Markaasi Saayi waxay leedahay, "Wuxuu yahay tartanka aad sheegaysan ee ciyaarta? Meesha waxbarashaan u joognay." Halkaas Saayi lagu fudinayo. Waxaa la dhahayaa, gabdhaha xaasaska ah ee iskuulkan ama jaamacaddan dhigtaan tartankan looguma talagelin. Gabdhaha aan weli la guursanin unbaa hawshan ka bixi karaan, sababtoo ah xaasaska habeenkii iyo maalinkii oo dhan gurigii ku mashquulsan yihiin, gelinna waxbarasho, marka hawshan kama bixi karaan. Saayi way caroonaysaa.
Meeshii ciyaarka muujinaysaa, waxayna tusaysaa dadkoo dhan inay ciyaarta taqaano. Kadib way isbar qabanaysaa, waxay ogaanaysaa inay talax tagtay, goobtayna ka ordaysaa iyadoo xishoonayso. Dhinaca kaleeta gurigii ayaa la joogaa. Baaqi gacantii wax ka gaareen ayaa Karishmaa ka daaweynaysay, baraf iyo waxbay ka sarsaraysay wax qabow. Bafani ayaa soo galaysa, waxay leedahay, "Gabadhayda anigaa ka kululeynay meesha ama ka qaboojinay, ii banay." Karishmaa waxay dhahaysaa, "Saayiba gacanta hadda kahor sidan oo kale ka noqotay, maxaad sidan oo dhan ugu naxariisan weysay?" Adigoo Karishmaa iyo Bafani dood ayaa dhex marayso. Karishmaana waxaa la dhahayaa, "Maxay tahay Saayi, waad kasoo horjeeday, hadeer sababtaad garab u siinaysid? Waa inaad aamustaa." Waa la canaananayaa Karishmaa. Karishmaa waxay dhahaysaa, "Mar walba gurigan qofkii qalad galo ama qofkii dhib geysto aniga unbaa lii canaantaa." Intaas kadib Karishmaa waxay telefoonka kula hadlaysaa Aniket, ninka la dhahaa oo ardaygii jaamacadda joogay. Waxay u dhahayaa, "Shaqo ma hayo, laakiin shaqo fiican oo dhanka jiliinka ayaan heli rabaa, dansiga iyo waxyaabaha noocaas ayaan tijaabinayaa." Haddaba Aniketkan iyo Karishmaa maxaa ka dhexeeyo? Wayba isgaranayaan. Dhinaca kaleeta Saayi gurigay kusoo laabatay, qolkeedii ayaa muusig weyn laga maqlayaa ilaa dadkii hurdada ay jiifan waayeen. Markaasi Bafani waxay leedahay, "Maxaa weeye muusigadan weyn?" Baaqi waxay dhahaysaa iyo Karishmaa waxay dhahayaan, "Qolka Saayi ayuu muusigadan iyo codka weyn kasoo baxayaa." Baaqi waxay dhahaysaa, "Muusig iyo hees in la darto oo la dhageysto ma xumo, laakiin in la gaabiyo ayaa fiican, sababtoo oo guriga dad kale ayaa kula degan. Anigaa Saayi runta usoo sheegay oo soo canaananaya, intii igu suga." Bafanigina waxay dhahaysaa, "Anigaa lugahayga ku baxayo soo canaananayo." Ugu dambeyn Firaad ayaa soo galayo. Markaasay Bafanii ku qaylinaysaa Firaad oo waxay leedahay, "Xaaskaada ma ka jiifan karno." Bafanina waxay ku qaylinaysaa Saayi, waxay leedahay, "Muusikada sababta sidan oo dhan ugu dheereynaysa maxay tahay?" Bafanii way qaylinaysaa iyadoo ka dacwoonayso in muusikada la dheereeyey xilli dambe habeennimo aan dadkii dhan ay saaxan la'yihiin. Haddaba xalqadda 95aad waxay ku dhammaanaysaa qayladii Bafanii iyo muusikadii ay ka dacwoonaysay. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Marka falanqeynta waxaan idin raacinaynaa goosgooska laga soo bandhigay xalqadda 96aad ee beri la daawan doono. Goosgooska muxuu yahay? Waxaana lagu tusayaa Saayi. Firaad ayaa qolka soo galayo, wuxuu arkayaa Saayi oo ciyaarayso, qobka ciyaar muujinaysa, muusigan u daaran yahay. Markaasi way kufi rabtaa, iyadoo dhulka ku dhici rabta ayuu qabanayaa. Markaasuu weydiinayaa, waxay dhahaysaa, "Jaamacadda ayaa tartanka ciyaaraha daansiga koobka ciyaarka laga qabanaya, waa lagu dhawaaqay, anigana midaas ayaan rabaa inaan markaasi ka qayb galo." Markaasuu dhahayaa, "Sidey ku ogaadeen inaad adiga ciyaaraha taqaanid?" Markaasay dhahaysaa, "Arday la dhaha Aniket ayaa markaasi u sheegay dadkoo dhan." Markaasuu dhahayaa, waxay leedahay, "Haddii aad doonaysid ardaygaas waan ku bari karaa, ee beriti kasoo qaybgal tartankan, berina imow goobta, imow jaamacadda, waan ku barayaa." Markaasuu isdhahayaa Firaad, "Waa inaan ka qayb galaa misena aan booqdaa halkaas si aan u ogaado ninkan Aniketka lala leeyahay qofka uu yahay." Haddaba beri ayaa inoo balan ah marka waxaa dhici doona. Bilahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.